3 maalin ayuu socday shirweynaha qaran ee siyaasadda sugnaanta cunnada iyo horumarinta beeraha. Waxaa lagu lafaguray horumarka waraabka iyo joogteynta tayada wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo lahayd qabanqaabada shirka, wasiirada wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada, Hay'adda Beeraha Adduunka ee FAO, xeeldheerayaal waraabka iyo beeraha wax ka yaqaano iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa muddada shirkan uu socday. Waxaa la soo saaray war-saxaafadeed kadib markii ay heshiis wada saxiixdeen Wasaaradda Beeraha Federaalka iyo wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay xoogga saareysa xaaladda badbaadada cunnada iyo qiimeynta beeraha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xakameynta gaajada ay wasaaradda muhiimad gaar ah siinaysa, islamarkaana ay diyaarisay qorshe looga hortagaya abaaraha kusoo laalaabta dalka.
Soomaaliya waa dhulbeereed, Soomaaliya waa barwaaqo. Waxaan ku heshiinay in annagoo gacmaha is haysanno aan ka wada shaqayno horumarinta beeraha, la dagaalanka faqriga iyo in Soomaaliya ay gaadho meesha ay higsanayso oo ah zero hunger, in Soomaaliya aan laga helin qof gaajo ku seexda. Awooddeedaanu leenahay, Ilaahay waa nugu manaystay khayraadkii lagu gaari lahaa meeshaas. Siyaasadihii iyo qorshayaashii lagu gaari lahaana waa kuwa 3da maalmood halkaan lagu falanqaynayey.
Shirkan ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay wax soo saarka beeraha Soomaaliya, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay xoogga saareyso sidii wax soo saarka Soomaaliya meel fiican uu u gaari lahaa si dhaqaalaha dalku uu kordho. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.